Abaar sii daba dheeraatay kadib waxaa meelo badan oo ka mida waddanka bilihii ugu dambeeyey ka da'ayey roobab lagu diirsaday, waxaana beeralayda qaarkood u suurto gashay inay dib u bilaabaan qodashada beerahooda oo halbowle u ah nolol maalmeedkooda. Laakiin waxaa jira degaano dadkii beeralayda ahaa ee ku noolaa aysan qodan karin, iyadoo sababtu aysan ahayn roob la'aan ama abaar jirta. Sababtu waxay tahay beerahooda waxaa saldhigyo ka samaystay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Dadka iska leh beerahan waxay VOA u sheegeen in beerahooda loo rogay saldhigyo militari, goob colaadeed, taasina ay burburisay qaab nololeedkoodii ku dhisnaa beer falashada.
Qolooyinkan AMISOMtaa yimid, dhulka bannaan dhulbeereed buu ahaa. Qolooyinkii kalea ka baxay, ayagaa soo degay, waxay isu bedeshay xere ciidan.
Geedmiroodka iyo dalagyada meesha ku ba'ay waa wax inta ay deganaayeen ba'ay waaye, wax taagan hadeer oo la intifaacsado ama meel ay xoololoo dhaqaan ma laha.
Beeraha badankoodu waxay ku yaalaan nawaaxiga degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda waxay sheegeen inay dhan yihiin beerahaasi 180 beerood, balse baaritaan gaar ah oo aan samaynay waxaan ku ogaanay in beerahaasi ay gaarayaan 120 beerood, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Waana dhul beereed aad u weyn oo ay ku tiirsanaayeen boqolaal qoys, islamarkaana anfici lahaa dad intaasi ka sii badan haddii la beero. Waxaan haddaba waraysi la yeeshay qaar ka mida dadka beeraha iska leh. Cabdikuus Xaaji Ibraahim waa 46 jir beertiisa ka dhaxlay aabbihiis. Waxaan weydiiyey tilmaan inuu ka bixiyo halka ay ku taallo beertiisa iyo xaaladda ay xilligan ku sugan tahay.
Jidka Baar Dheere aadoo Baydhabo ka taga iyo jidka Buurdhuubo aada, inta u dhexaysa kambaniga Hormuud iyo Nation iyo Somtel oo magaalada gudaha wax kule ma ogaya, xafiisyaha laamiga qarkiisii ku yaalla, meeshay ka bilaabanaysaa beertayda.
Beertaas marka maxaa kaaga baxa hadda?
Beerta waxba igama baxaan. 2012-kii bishii Maarsa ilaa abtinow maanta hadlaysa wax zarac ahoo ka soo baxay ma jiraan.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay noqotay bishii Maarsa 12-keeda iyo 10-keeda waxay ahayd ma aqaan, qolooyinkan AMISOMtaa yimid, dhulka banaan dhulbeereed buu ahaa. Qolooyinkii kalea ka baxay, ayagaa soo degay, say u degaan dhufeesiye iyo dhulbeereedkii waa ka baxay, waxay isu bedeshay xere ciidan.
Maxaad ka wadaa xere ciidan ba isku beddeshay? Ciidanka degan waa kee?
Ciidamada Etoobiya, marka AMISOM ay ka tirsan yihiin.
Waa gartay. Marka ilaa hadda ma degan yihiin?
Ilaa hadda jesta aan kula hadlayo waa degan yihiin.
Ciidamada Itoobiya xilliga ay degeen deegaanka Qansax Dheere waxay dib ugu soo laabteen Soomaaliya. Xilliga ay ciidamada Itoobiya degeen deegaanka Qansax Dheere kama tirsanayn ciidamada AMISOM, waxayse doonayeen inay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta, taasi oo ugu dambayn ay ku guulaysteen sannadkii 2014-ka. Magaalooyinka ay haddaba xilligaasi soo degeen ciidamada Itoobiya waxaa ka mid ahaa Baydhabo iyo Qansax Dheere, waxayna magaalooyinkaasi dib uga qabsadeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo gacanta ku hayay. Waa kan mar kale Cabdikuus Xaaji Ibraahim oo ka warramaya sida beertiisu ay gacanta uga baxday.
Ayaga ka hor dhulka dhulbeereed buu ahaa, dalkana qolooyinkii kalaa joogay, sidaas baa lagu tabcan jiray muddo hadda 5 sano ah. Wax ka baxay oo beertaas oo laga soo goostay oo zarac ah ma jiraan. Dadkii iska lahaa wax barakacay Doolow, maxaa la dhahay, Dhaadhaab iyo dalka gudihiisii wax ku barakacay noqdeen. Baahi iyo duruufyada hadda jira inta dadkan aysan qaban ka hor bayba dadka beeraha iska lahaa duruuftaas ay qabatay.
Qolooyinka kale Al-Shabaab baad ka wadaa?
Haa.
Waa gartay. Beertan maxaa ka bixi jiray awal?
8 nooc oo dalagaa ka baxa, digir oo dhowr nooc ah, gabaldaya, geley, masega, noocyadaasaa ka bixi jiray.
Ma kuu diideen inaad dhinac ka qodato beertaada ciidanku?
Waa diideen. Macnaha muddo dhirirka 6 kilomitr dhul aan ku qiyaasay degan yihiin, ballaciina dhul aan 6 kilomitr ka yaran oo iskuweeray degan yihiin. Marka beertii maba lagu dhowaan karaba hadda meel xere ciidan ah in dhul beereed uu noqdona macquul ma noqonaysa. Ayagiina waa diideen. Marka dawladaha hadda dalka ka jira, kuwa kumeelgaarka ha ahaadaan, kuwii hore ha ahaadaan, waxyaabo badan baan report iyo dacwado u gudbinay, wax wax ka qabtaa la waayay.
Waxa aan weydiiyey Cabdikuus Xaaji Ibraahim inuu la xiriiro ciidamada Itoobiya si uu ugu qanciyo inay ka guuraan dhulbeereedkiisa. Ma u sheegteen oo ma la hadashay ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda, ma laguu geeyo, ma la fadhiisatay?
Nimanka marka meesha joogay, ninka taliyaha ka ahaa baan u tagnay, waa u sheegnay. Markaan u sheegnay dhulka inuu dhulbeereed yahay, waad ujeedaa, dad baa iska laha, waa baaba'san yihiin, xoola ma haystaan, dhulkaasay qodan jireen oy ku noolaayeen, beerihii inaad nooga guurtaan, dhulka waa bannaan yahay oo la idiin baneeyo, banaanka inaad tagtaan yaan rabnaa baan idhi. Markii dambe waxay dhaheen annaga bannaan ma tegayna, haddaad nagu soo noqotaan is up to you, wixii idinku dhaca idinkaa mas-uulka ah.
Waa goorma markaasi?
Wallaahi muddo sanad iyo xoogaa ka hor bay ahayd. Wax badan baan ku noqday, ku noqday, ku noqday. Markii dambe lafahayga in la igu waxyeeleeya yaan ka baqday, waa isaga soo tegay carradoo dhanba.
Waxa uu ii sheegay Cabdikuus Xaaji Ibraahim in dhibaato badan oo ay ugu horrayso cunto la'aan ay ka soo gaadhay maqnaanshaha beertiisa.
Wallaahi hadda noloshaydii baa dhaawacantay, wax kaloo hadda dhib oo iga soo gaareen male. Hadda sidii Ilaahay yeelay unbay noqon doonta hadduu Ilaah yidhaah.
Imise kiintaal baa ka soo go'i jira awal?
Wallaahi beertu hadda beer yar ma ahan, haddaysan sanadkaas uu macnaha fasalkeedii uu si fiican u baxo, badar fiican baa laga heli jiray, iyo geley iyo sisin iyo loos iyo digir iyo waxyaabo badan baa ka bixi jiray. Hadda qiyaas ahaantii celcelis ahaan dhaqaalo nolosheedii aan ku maarayn karaa iga soo geli jiray, laakiin hadda waxba kama hayo.
Waagan marka noloshaada maxaad ku dabartaa hadda?
Nolosheeda maxaan ku dibiraa? Dee Soomaalida nin walbaba in adeero adaa wax igu dhaam iisoo tuur telefoonkaasa sidii wax la isku weydiistaa oo hadda wixii naloo soo tuuraa nolosheena ku maarayna.
Imise carruuraad leedahay iyo qoysaskaaga?
Rag iyo dumar 8 ruux, 11 ruux baa aabbahay uu ka dhintay, wiilal iyo gabdho leh. Wixii ay dhaleen wixii ay sii dhaleen haddii laysu daro dad 80 xagga ku dhow iyo wax ku dhow dhow bay noqonayaan.
Meel aan sidaas uga fogeyn beerta Cabdikuus waxaa isna ay beere uga maqan tahay Ugaas Isaaq Maxamed Afyare oo ka mid ah odayaasha caanka ah ee laga yaqaano Qansax Dheere. Beertaada yaa haysta hadda?
Otobi, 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 UN-ka meesha degan.
Imise sanay degan yihiin?
5 sano, 5 sano.
Beertaadu waa imise hegtar?
Beertay waa 30 hektar waaye.
Xaggee uga taallaa magaalada Qansax Dheere?
Dhinaca Baar Dheer iyo Buurdhuubo dhexdooda.
Beertaada maxaa ka bixi jiray ka hor intaysan ciidanka Itoobiya soo degin?
40 gaari, 50 gaari yaa ka baxi jiray.
Oo Badar nooceeya?
badar ah. Misige.
Goorma ugu dambaysay inaad beerta falato? Sanadkii kuugu dambaysay goormay ahayd?
5 sano, adigu soo xisaab, 5 sano.
Marka iyagaa dhex degay shantaa sano, iyagaa dhex deganaa?
Haa, iyakaa dhex degan.
Sababtu maxay tahay?
Haddee nimankii niman UN-ka ahoo Etoobiya dawladda waaba isku degan yihiin, unuka nala hadli karnee, waaba ku absaney, unuka baahi baana haysee, duurtada iyo meelahaas hoorsi iyo waxaasa isku taabtaabnaa.
Ugaas Isaaq Maxamed Afyare waxa uu ii sheegay inay is afgaran waayeen ciidamada Itoobiya, islamarkaana uusan awood u haynin qaab kale oo uu dib ugu helo beertiisa. Ugaasku waxa uu leeyahay qoys ballaaran, waxaana reerkiisa ballaaran ay u xayran yihiin beertaasi sanadkii shanaad, waxaana cabsi gelisay sida uu dib ugu heli karo beer ay dhex jiifaan taangiyo. Dadka kale ee badan ee ay beeruhu ka maqan yihiin waxay ii sheegeen inay dacwadooda u gudbiyeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, welina aan waxba laga qaban. Laakiin mas-uuliyiinta kale ee dadka deegaanku ay la xiriireen waxaa ka mid ah xildhibaanada u matala baarlamaanka heer maamul goboleed iyo weliba heer federaal. Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdiyow waxa uu ka tirsan yahay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay xildhibaanada ay dacwadda beeralayda Qansax Dheere soo gaadhay.
Ciidamada AMISOM ee gobolka Bay ku sugan, khaas ahaan deegaanada Qansax Dheere, waxay degan yihiin degmada Qansax Dheere, weliba beeraha u dhow magaalada ee deegaankii magaalada ku hareereysanaa ah, oo lagu qiyaasay ilaa beero 180 beerood ah oo dhanka galbeed ee magaalada kaga aadan, oo weliba udhaxaysa labada wado ee magaalada ka baxda, midna aada koonfurta, midna aada galbeedka magaalada, ama wadada Baardheere dhanka Baardheere aada iyo wadada dhanka Buurdhuubo oga baxda magaalada inta udhexaysa oo 180 beerood lagu qiyaasay ay degan yihiin. Ma fahamta?
Waa gartay. Yaa qiyaastan soo sameeyey 180 beerood dhul u dhigma inay degan yihiin? Ma dhul u dhigmaa mise waa beero jira oo la falan jiray?
Waa 180 beerood oo la taxban jiray oo dadkii lahaa la yaqaano oo beer beer loo og yahay.
Waa gartay. Yaa soo sameeyey qiimeyntan?
Dadka deegaanka magaalada degan, odayaasha iyo weliba dadkii beerahaas iska lahaa oo cabashooyinka soo gudbiyey, rabana inay beerahoodii dib u tabcadaan xilliga xilli beereedka la gaaro. Weliba ciidamadan waxaa loo sheegay dhowr mar hore ama loogu tagay inay beerahaas dadka u baneeyaan ee dhanka bariga ee magaalada oo aan dhul beereed ahayn, ama wadada ka timaada dhankaa iyo Baydhaba ama dhanka Awdiinle kasoo gasha magaalada oo aan ahayn dhul beereed ayaa dhul looga baneeyey. Shacabkuna ay diyaar u ahaayeen inay xataa u baneeyaan haddii ay rabaan keliya meel banaana oo aan cadowga ama nimanka shabaabka aysan ugu soo halkan aan beeraha ahayn baa laydin banaynayaa ee beeraha uga kaxa dadka la yidhi dhowr jeer, ilaa ay haddana wax tallaabo oo ay ka qaadeen ma jirto.
Shacabkii iska lahaa beerahan qaarkood ma la hadashay adiga, ma la kulantay, ma kuu soo gudbiyeen dacwadooda?
Waa la kulmay, waana la hadlay. Qaarkood waxay qaxootinimo ku yimaadeen sanadkan magaalada Baydhabo oo ah rag dadkii kasoo qaxay ilaa iyo Qansax Dheere xilligii abaartu jirtay. Haddana Xilligii roobabku yimaadeen oo magaaladii roobab ka da'ay, stiil Baydhabo ay joogaan, iyagoo ku cabanaya inaysan haynin beer ay u noqdaan oy tabcadaanba, halka dad kaloo fara badan xilli roobaadkii ama roobku markuu yimid ay beerahoodii dib ugu noqdeen ama ay aadeen inay beerahooda tabcadaan.
Marka goobtaasi goob istraatiiji oo iska difaaci karaan miya?
Istaraatiijiyadda ay iska difaaci karaan keliya waxay ugu noqon kartaa ama hadda iyaga aaminsan yihiin waa dhul banaana oo beerihii dhul beereedka waa taqaanaa ilaa iyo dhowr boqolo mitir ama ilaa dhowr kilomitir oo banaana weeye. 180 beerood ugu yaraan waxaa laga yaabaa inay yihiin 30 ilaa 40 kilomitro square oo banaana. Marka waxay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin dhulkan waa dhul banaan oo meelna loogu soo gaban kara ma ahan. Shacabkuna waxay leeyihiin beerahan waa u baahannahay inaan tabcano. Dhanka bariga waddada ka soo gasha ama dhanka waddada Awdiinle oo aan dhul beereed ahayn ayaan idin banaynaynaa ama aan ka caawinaynaa saa ku degi lahaydeen. Marka meesha dega ee dhulkan deegaankan aad ka dhigateen oo beeraha noo baneeya.
Xasan Cabdinuur waxa uu ii sheegay in beeraha maqan ay dhibaato culus oo nololeed ku hayso dadka deegaanka.
Waa garan kartaa hadde qof beertii uu falan jiray ee dalaga uga soo go'i jiray laga degay ee aan access ama awood u lahayn inuu beertiisii tabcado xilliga xilli roobaadka. 180 beerood ugu yaraan waxaa ku noolaa 360 ama ilaa 500 oo qoys, oo qoyskiiba laga yaabo inuu ka kooban yahay 6 ilaa 7 qof. Marka meesha waxaa garan kartaa ku dhawaad 3000 oo qof inay ku tiirsanaayeen beeraha dalaga ka soo go'a. Dhibaatada ka haysataa waa wada dareemi karnaa. 500 oo qoys beerihii ay ku tiirsanaayeen ama dalagii uga soo go'i lahaa oo qoys walba ka kooban yahay ilaa 5 ilaa 7 qofood, 3000 ilaa 3500 oo qof baa meeshii ku raashiin la. Marka abaaraha waddanka ka dhacay marka laga soo gudbo, intaa xilli roobaadkii dadkii beeraha iyaga laga haystay weli awood uma laha inay beertoodii tabcadaan. Marka dhibaatada intaa ka weyn ee ka soo gaari lahayd maba garanayo aniga.
Marka ma la soo qaaday arrintan maadaama xildhibaan federaalka tahay, maamulka gobolka Koonfur Galbeed ma la soo qaaday, dowladda ma la soo qaaday, baarlamaanka ma keentay?
Weli ma keeni, laakiin waa ii qorshaysaya baarlamaanka inaan geeyo oon ka soo bilaabo maamulka gobolka, maamulka heer maamul goboleed hadduu Ilaahay idmo, waana la wadaagaya insha Allahu tacaala. Waana arrin muhiimadeeda leh oo dhibaatadeedana ay weli dadku hayso aadna u saamaysa.
Maxaad ku talin lahayd in la sameeyo?
Waxaan ku talin lahaa ama aan ku baaqayaa in la sameeyo ciidamada walaalaheena AMISOM inaan la shaqeyno aase deegaan ahaan diyaar baanu nahay, laakiin waxaan jecel lahay in deegaanada ama beeraha ay dadka kaga fadhiyaan ay baneeyaan oo ay degaan magaalada dhankeeda kale oon dhul beereedka ahayn. Shacabkuna wuxuu diyaar u yahay wax walba oo ay u baahan yihiin in laga kaalmeeyo si ay u degi lahaayeen ama relocation loogu sameeyo inay ka caawiyaan ciidamada AMISOM. Ayaguna waxaan ka codsanaynaa ama ugu baaqaynaa inay shacabkaas dhibaataysan ay abaaruhu waxyeeleeyeen ay beerahooda u baneeyaan si ay beerahooda dib ugu tabcadaan.
Dhegaystayaal, haddii aynu mar kale isxasuusino, halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Voice of America. Barnaamijkuna waa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo aynu ku eegayno dhibaatada haysata qaar ka mida beeraleyda gobollada Baay iyo Shabeellada Hoose kadib markii beerahooda ay saldhigyo ka samaysteen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Aynu u dhaqaaqno dhinaca gobolka Shabeellada Hoose ee deriska la ah gobolka Baay, gaar ahaana deegaanka ku xeeran magaalada Qoryooley oo caan ku ah beeraha. Mid ka mida beeraha ugu caansan uguna ballaaran ee ku taalla deegaanka waxaa iska leh qoys deegaanka aad looga yaqaano. 4tii sane ee ugu dambeysay waxaa beertaasi dhex deganaa ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Uganda. Cabdiqani Beynax Barre oo u hadlay qoyska beertaasi iska leh ayaa iiga warramay sida ay beerta ku soo degeen ciidamada AMISOM.
Annagu meesha ma joogin, laakiin dadkii beerta noo hayay waxay yidhaahdeen meeshii AMISOM baa soo degtay iyagoo ruqsana waraysan, loomana geli karo, looma tegi karo, qofkii tago waa naftiisu ku waayayaa bay yidhaahdeen. Marka wax nagala tashtay iyo wax codsi la weydiistay toona ma ahayn.
Intee bay leegtahay beertu?
Beertu waa 100 hektar wey.
100 hektar.
Hay, oo ku taalo afaafka webiga Shabeelle oo Qoryooley meesha laga galayo bridgeka ah.
Maxaa ka bixi jiray beerta markii kugu dambeysay ama hadda maxaa ka baxa?
Beertu waxay ahayd beerta nooca loo yaqaano dairy farmka oo xoolahana lagu dhaqo, waxaana ay noogu xaraysnayd lo noocan la yiraahdo saxawelka cattleka oo noocan India oo caana lahayd. Waxayna ahayn 717 neef oo marka la qiimeeyey noqonayay ilaa iyo $420,000. 707 neef bay ahayd beerta. Waxaa kaloo ka baxayay waxa weeyaan geed mirood Kuwaasoo oo u kala baxayay. Haddaa rabta inaan kuu sheego, waxaa ku oolay beerta 2420 geed oo isugu jira liin dhanaan iyo liinta bambeelmada loo yaqaano. Waxaa kaloo ku yaalay meesha geedaha cambaha loo yaqaano. Waxaa kaloo ku yaalay geedahan la yidhaahdo guava. Waxaa ku oolay oo kale 120 sanduuq oo ahayd shinnida malabka dhasha. Beerta waxaa kaloo ay lahayd dalagyo isugu jira geley, digir, sisin, lows, maxaa la yidhaahdaa, yaayo. Waxaa kaloo ka bixi jiray cooskan lo'da loo laga iibiyo ay cunto lo'da. Marka intaasoo dalaga iyo waxaa ku yeelay beerta intaasoo lo' ah.
Waxa uu ii sheegay Cabdiqani in xataa haddii ay xilligan ka guuraan beertaasi ciidamada AMISOM, uu soo gaaray khasaare ballaadhan oo dib u habaynteeduna ay adkaan doonto.
AMISOM maadaama ay meesha saldhig ka dhigteen, ayagoo ka qotay meesha godad dhufeysyo ah, waxaa loo baahan doonaa wakti dambe in waxaasoo dhan dib loo dhiso haddana oo dhulkii uu noqdo dhul ku habboon beero. Maxaa jira, dhul lagu dagaalamayay oo dhufeysyo laga qotay dhul beereed ma noqon karo. Marka dhulba ay waaye wax haddana tabca maaha meeshii, wax tacabo hadeer ka jira ma laha. Waxa aan kuu sheegayo, geedmiroodka iyo dalagyada meesha ku ba'ay waa wax intay ay deganaayeen ba'ay waaye, wax taagan hadeer oo la intifaacsado ama meel ay xoolo loo daqaan ma laha. Maxaa jira, nimankan hubkooda iyo ayagoo waxooda wata markay soo galeen meeshii, waxaweye ad meelay loo joogi karta ma ahayn. Marka 4taas sano ay meesha degan yihiin haddaan qiyaaso, marka waxaa nooga ba'ay intaas waa intaan ognahay innaga.
Waa garta. Geedihii iyo, maxaan ku dhaha, dalagii kale ku yaalay ma taangiyaa la marsiiyey mise maadaama dee daryeel la'aan ba u baaba'een?
Ma daryeel la'aan bay u baaba'een. Mideeda kale, meesha ay dhufeesyada ka qodanayaan bulldoze bay marsiiyaan, muugtahay, way xaartaan. Mideeda kale, waxay ka dhisteen meesha dhufeysya, waxay diidayaan in loogu soo, siday sheegeen way iyaga yirahdeen, waxay diidayaan in loogu soo dhuunto. Maxaa jira, waa loo tegay, waxaa la yidhi dhulkan annagaa tabcanayn. Marka taa ma jirta yara tacab iyo waxaa ka fogaada meeshan.
Marka way baneeyeen, cagafay geliyeen dhulka, way baneeyeen.
Cagaf bay geliyeen. Waxaa jira, waxay diidayaan meesha in loogu soo gabadaa la yiri, maarata meesha aad bay noqotay dagaaleed. Marka waxaa jira wax la yirahdo collateral damage wax la yiraahda oo ah iyagu dadkan maadaama ay howlahooda u socdaan, operationskooda, hadda dhulka ay degayaan waxay ka dhigtaan meel ku habboon iyaga dagaalkooda. Meeshu meel geedo badan oo duuraya, maaragtay, yani geeduhu geedo maaragtay lagu soo gaban karo waa u egyihiin. Maxaa jira, cambaha iyo haddaad aragtay waa geedo waaweyn. Marka way banaysteen wixii way xaaqi karaan, way xaaqeen, laakiin dhufeysyada laga qotay iyo wixii marka qaarna waxay u baahan. Hadda waxa kaloo kuu sheegay, geed maroodka keliya maahane, wixii digirtii iyo markaa abuurnaa, sisinta iyo galeydi, kuwa hadde waa bas bay noqonayaan, maaragtay, mar haddaan la dayac tirayn oo aan la dhaqaalaysanin.
2013-ka wixii ka dambeeyeyna wax dalaga ka soo go'ay ma jiro.
Wax annaga naga soo galay ma jiro. Wixii horena waa nooga ba'een. Xitaa xoolaheenii baa ka haaday meeshii oo xitaa kolka abaarta jawaab hore xoolahayga beertan ku haysan jirnay, biyay lahayd, baad bay lahayd, laakiin haddeer waxaasoo dhan ma jiraan. Xoolihii 717 neef, 100 iyo waxaa ka soo hartay baan u malaynayaa haddeer 30 keliya inta gacanta lagu hayo. Dalagan kuu sheegayey iyo geedmaroodkan kuu sheegayeyna dib dambe ma laha. Laakiin dhibka ka sii weyn waxay tahay waxa waaye oo aan raba anigu in la ogaado in saldhig markii ka dhigteen meesha ay qoteen godad iyo dhufaysyo. Adigu haddaad tahay maaragtay weriye waad tegi kartaa haddaysan ku diidin, oo sawiradooda waad soo qaadan kartaa, oo u baahan doono wakti dambe in loo saxo godadkaas oo la hagaajiyo oo laga dhigo meel wax laga tabci karo. Laakiin maanta hadday berri ka guraan, tacab dambe ma loogu noqonayo meeshaas ilaa la geliya hanti kale.
Cabdiqani Baynax Barre waxa uu ii sheegay in xubno ka tirsan qoyska ay la xiriireen ciidamada AMISOM, loona sheegay inay la xiriiraan dowladdooda.
Dad walaalayaa baa la xiriiray. Waxay noqotay maaweelo maalinkaas ilaa haddeer ay leeyihiin, maaragtay, waa iyagu meeshu waxay leeyihiin dawlad baa leeyihiin, dawladdiina la hadlo. Laakiin anugu hadde ma garanayo dawlad lala hadlo. Maxaa jira, dhibku qolada geysatay anagu waa naqaanaa, dhulkeena waa meeshii, dadkii weli waa degan yihiin, laakiin wax jawaab oo aan ka helnay oo hadda aan kuu sheegi karo official ah ma jirto. Marka xoola hadday idinka maqan yihiin, meel kale u raadsado, saasay ku yidhaahdeen iyagu askarta meesha joogta.
Intay beerta tagaan oo at least ma soo arki karaan dadka meesha jooga?
Beertii iyo xaaladeedii iyo ma soo arki karaan, masoo xerada ma geli karaan?
Wadada meel laamiga weyn oo baabuurta marto hadday ku socdaan way arkayaan, inay dusha ka arkaan haa, laakiin meesha guryaha ku yiilay aan ku sheegayo oo waxaan ku iray ilaa lixdameeyadii anigu aan caqli ka soo yeeshay bay beertu beer noo ahay. Marka ma tegi karaan, uma dhawaan karaan meesha, lafahooday u baqeen markii lasoo handaday. Had mana aha hade wax oo waa waxa joogta ah waaye mar walba. Marka wadada kore oo beerta marta oo baabuurta weyn maraan inay ka fiirsadaan maahane, weji ka weji uma dhawaan karaan, ma tegi karaan iyaga meesha.
Maxamed Xaaji Cismaan Shigshigo waa guddoomiyaha Qoryooley oo yaqaana beerta Baynax Barre oo ay saldhigga ka samaysteen ciidamada Uganda. Waraysi dheer oo aan la yeeshay, qodobada aan wax ka weydiiyey waxaa ka mid ahaa sababta ay ciidamada AMISOM u degeen beertaasi.
Ma hadda beer AMISOM, hadda beer AMISOM ay beer dad ay dhex degan tahay ma jiraan, laakiin beerooyin oo waa sida degmada u dhow oo kale ama meesha ay degi lahaayeen. Marka waa sida amniga ay degmada ay u ilaaliyaan oo shacabka u ogoleen bada mooyaane, beer ay xoog ku haystaan AMISOM hadda anu ma arag.
Maya, iyagu ama xoog ha ku haystaan ama iyaga ku haystaan, laakiin beerta Baynax oo kale ee Qoryooley afkeeda sow ciidanku ma degana?
Horta beerta Baynax waa beerta degmada Qoryooley ku taala, ma gartay?
Sax.
Marka beertu waa isku weyn tahay, intaasoo kilomitr waaye. Marka adigo AMISOMna beerta afkeeda horay degan tahay mooyane, beerta Baynax ay dham AMISOM kama degana, ma gartay?
Waa gartay, laakiin dadka beerta iskale waxay dhaheen ma beeran karno, agtooda xataa ma mari karno, sababtoo ah waa goob ay ciidan degan yihiin.
Beertaas ciidankaas meesha degan waa nabadgelyada degmada ayay halbowle u tahay. Haddaysan ciidankaas meesha deganeyn, shacabka Qoryooley ma shaqaysan lahayn, lamada joogo lahayn. Degmada Qoryooleyna maamul dawlada uu leeyahay ama ciidan ama oo dawlad ahaan hataa cid ugu shaqaysan karta mala, ma garata? Laakiin ciidamada xoogada AMISOM deegaankaas Qoryooley laba magaalo ka deganaayeen, magaalo qaybta waqooyi, qaybta koonfur. Hadda anu u maleemaya inay hadda beer shacab leeyahay ayaga oo ay AMISOM haysato.
Iyagu way nala soo xiriireen. Beertu waa sidaad sheegtay, aad ba u weyn tahay, liin baa ka baxaysay, dalag kalaa ka baxayey, xoolaa ku noolaa. Maxaan ku idhahdaa, meeshii marka hadduu ciidan dego, ciidankiina rag kale iska soo horjeedaan shabaabka, marka goob dagaal bay noqotay meeshii, saasay iyagu ku doodayaan.
Beertii horta wax liina ama khudaar ah ka baxa yaraatee maba jiraan, ma garatay?
Waa gartay.
Waxba kama baxdo. Ninkii ku yidhi beeraa khudaara ka baxdo been buu kuu sheegay. Liin kuma yaalo. Beerta waa ballaaran tahay, dhinaca AMISOM ay ka degan tahay waa wadada laamiga oo Qoryoole iyo camal oo isku xirta, ma garatay?
Waa gartay.
Marka beer kama haysanto AMISOM reer Baynax Bare. Haddaan anu umaleemay reer Baynax inay sidaa ay ku hadli karaan, laakiin waa uun warar been abuur oo kusoo qoteen. Reer Baynax Bare waa dad la yaqaano oo asaliya deegaanka oo la yaqaano oo reer Qoryooley ah oo sharaf iyo wanaag degmada oo xaslo ay ku leeyihiin, ma garatay?
Waa gartay, laakiin dadka deegaanka Qoryoolan la hadalay waxay leeyihiin beerta Baynax Barre ciidamada AMISOM baa degan.
Fiiri, hadda haddii lagu yidhaahdo oo Shalambooda ay ciidamada AMISOM degan yihiin meesha oo Hotel Safari, macnaha Hotel Safari Shalambooda waa calaamad magaca mooyaane hotel moo degan, soo maaha?
Waa gartay.
Markay beerta Baynax oo dadka ay leeyihiin waa Baynax Beera meel u dhow ah ama meel oo afkiisa hore Baynax Beera beertiisa oo dhanba AMISOM mana haysato, mana haysan doonto. Reer Baynax Bareen dad oo la yaqaano waayo oo zaciim ah, reer Qoryooley asali ah oo la yaqaano, awoowayaashayna iyo aabayaashay soo dhaqmi jiray. Dad hadda oo Qoryooley hadda oo magacay masaca kuleh waayo, xoolo kuleh, hanti kuleh. Anigu ilama ahayn reer Baynax saas dhahayan, laakiin waa shacab Qoryooley hadda iska dhahan, waa dad oo ujeeda ka leeyahay, ma garatay?
Waa gartay, laakiin dad kale maaha. Baynax Barre, Cabdiqani Baynax Barre ayaan la hadalay, wuxuu yidhi beertii ciidamada AMISOM baa haystay, haddana ma aha sidii Qoryoole loo qabsaday, 4 sano iyo ka badan bay joogaan, beertii lama tegi karo, goobtii waa goob dagaal, lama beeran karo. Midda kale wuxuu sheegay beerta qaybo ka mid a in cagaf la geliyo, carro la tuulay oo difaac laga dhigtay.
Marka macnaheedu marka AMISOM Qoryooley waxaa laga ramiya markaas.
Isaga beer buu ku leeyahay, waa qof shaksiya. Marka AMISOM inay meel kala degta maysan kula habbooneyn, guddoomiye, adiga?
Ma fiiri, haddii la yidhaahdo meel kasta hebel baa iskale ama anaa ama sohdintaydu ama anaa u dhow, marka AMISOM macirkay degaysaa isheeg?
AMISOM marka haddii beertii ay u adeegsanayso arrimo amni, waa laga yaabaa inay arrimo amni iyo xeelad dagaal inay u degto beerta, laakiin dadkii iska lahaa in magdhow la siiyo sowma iyo beertii wixii uga soo bixi lahaa oo loo qiimeeyo lala kulmo.
10 jeer buu Qoryooley yimid in Baynax Baraan waa arkay, Xamarna waa isku aragnay. Arrinkaasna iima sheegin. Arrinkaasna aran oo aad moodid in oo aran oo sheeko aad moodo qurcan, waayo AMISOM markay meel degayso ama ciidamo dawlad military, haddaa saaka military aad meel geyso, hadduu yidhahdo meeshaas dega oo yidhahda anaa iska lahaan jira, aniga lahaan jira, amnigiina degme oo loo baahan yahay, marka AMISOM ma hawe sare ma degaya hawe sare?
Arrintu waxa weeyaan sidee loo xalinayaa oo dadkana beertooda ay ku heli karaan si ay u qotaan, AMISOMna hawshii loo soo dirsada u qabsan kartaa?
Adugu marka kala saar, marka adigu say AMISOM ay shaqada u qabsan karto iyo reer Baynax Bara dacwa adigu aad sheegaysid. Reer Baynax Bara dacwo maaha. Beer Baynax Bareen AMISOM kama degana mana ka haysato. AMISOM dan guud oo qaran oo xeer caalami ah, qofka hadduu xeer caalami ah ku imaado inuu meel dego wey, marka oo dushiisa magaalada guryaha dushooda degi maayaan, cirkan degi maayaan, marka dhulay degi lahaa, soo maa?
Waa gartay, laakiin xeerka caalamigu
Keena waa webiga afkiisa wey, webiga hortiisa, webiga waxba uma jiraa iyo xaaskii ayada iyo AMISOM waa saaxiibo, ma gartay?
Waa gartay. Xeerka caalamigu ma waxa u dhahayaa ciidamada nabad ilaalintu beer gaara oo hanti gaara oo qof gaara leeyahay weeyaan, hala qabsado hala dega miyuu leeyahay xeerka caalamiga?
Waxaas qabsasho waxaa la leeyahay beer nin leeyahay oo nin kale ka qabsay oo weligii iska haysta tacbanayo, laakiin AMISOM waa ciidamo nabad ilaalina, inay dhul qabsadaan uma imaan, inay Soomaaliya garab siiyaan ay u yimaadeen, soo maa?
Waa gartay.
Marka haddii Soomaaliya garabsiinta ay u yimaadeen, ay magaalada ay meel ay ka degan yihiin, cidii tiraada marka oo beerta laga haystaa iyo ama beerteedi meel u dhow 1 mitir gudaha loo soo galay, waa nin kule macnaheedu waxa waa nin kule AMISOM ha baxdo oo dawladda kasoo horjeeday.
Beeralayda gobolka Baay iyo kuwa Shabeellada Hoose waxay ka siman yihiin inaan magdhow laga siinin beerahooda maqan iyo noloshooda burburtay. Xildhibaan Xasan Cabdinuur waxa uu ii sheegay inuusan ka hadhi doonin ciidamada Midowga Afrika ilaa magdhow uu u helo dadka uu matalo ee danyarta ah.
Wallahi shacabka hadda cabanaya magdhow ma weydiisan weli, keliya waxayba taagan yihiin beeraheni hananoo baray aan tabcanne. Magdhowna inay weydiisaan xaq bay uleeyihiin. Waa because waa garan kartaa 2012 ilaa iyo hadda muddo 5 sana ah beere aan la tabcan ama qof beertiisii la deganaa inta xuquuq ka maqan waad garan kartaa. Xaq bayna uleeyihiin in la siiyo xuquuqdii meesha kaga maqnay.
Waa gartay. Adigu maadaama sida la ii sheegay deegaankaas aad wakiil ka tahay, baarlamaankan aad ku jirtid, ma u raadinaysaa xaqa iyo magdhowgaas inay ka helaan AMISOM iyo beesha caalamka iyo cidda damaanada bixisay ciidamadan AMISOM inay ka howlgalaan waddanka?
Waa ku qasbanahay, waana mas-uuliyad i saaran inaan u raadiyo, because dadka beerahaas laga haysto waa shacabkii aan xildhibaanka u ahaa ama aan masalay. AMISOM iyo beesha caalamka iyo United Nationkaba waxaan leeyahay ama aan diyaar u ahay inaan uga raadiyo magdhowgii shacabkii beerahaas muddada 5ta sanaha laga haystay.
Dowladda Soomaaliya federaalka iyo dowladda heer gobol maxaa uga aadan arrintan?
Waxaa uga aadan mas-uuliyad baa ka saaran inay kala hadlaan AMISOM iyo ciidamada AMISOM ee deegaanka degan sidii shacabkaas beerahooda looga banayn lahaa. Kaalintii mas-uuliyadeed ee kaga aadanaydna waa inay kasoo baxaan oo ay gutaan, bacdamaa shacabka cabanaya ama shacabka beerahoodii la degan yahay ay yihiin shacabkii ay iyagu dawladda u ahaayeen.
Cabdiqani Baynax Barre isna waxa uu ii sheegay inuu sharciga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay la tiigsan doono ciidamada AMISOM haddii ay xaqooda waayaan. Waxa uu sheegay in khasaaraha soo gaaray uu la eg yahay malaayiin dollar.
Adduunka qaanuun baa ka jira. Haddii ay dhahdo xitaa dan guud in loo qaato hantidaada, magdhow baa la siiyaa dadka. Anigu hadda intaan ku qiyaasay oo aan ogaanay dhibaatada naga soo gaartay ilaa $5 milyan waay. Waxaa jira dhulkan waa dhul la tabcan jiray ilaa iyo lixdameeyadiisaan kuu sheegay horaanteedii, laakiin dhibka noogu sii daran waxay tahay waxaweye Waxaagii oo aadan ku intifaacsan karin maalinkan maanta. Maxaa jira? Dad baa beerahoodii ijaarta oo dad baa qota, anagu mana qodan karno, wixii yaalayna waa la bi'iyey. Marka waxaan u sheegaya waxa weeyaan, haddii Soomaaliya aysan AMISOM xaq dhowrin, qaanuun ka jiro. Haddii qaanuunka aan iyaga ugu baaqayo waxa weeyaan qaanuunka adduunka nooga dhexeeya. Anu waxaan joognaa Maraykan, maxkamada ka jira. Marka waxay ii noqonaysaa fursad aan ku tagno. Haddaysan rabin inaanu maxkamad tagno, waxaan rabnaa wixii xuquuqdeena ah inay aqoonsadaan marka horeysay inay dhibkan geysteen, inay magdhow naga siiyaan dhibkii ay geysteen. Haddaysan taa iyagu yeelin, waxaanu ka furaynaa dacwad meesha New York la yidhaah.
Waxaan haddaba xiriir la sameeyey howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaan la hadlay afhayeenka ciidamada AMISOM, Wilson Rono, waxaana uu isiiyey hadal kooban oo ah in AMISOM markii ay meel degayso aysan ku degin si kama ah, balse ay wadatashi la samayso maamulka deegaankaas. Waxaa la tusaa, ayuu yidhi, meesha ay degayaan ee ay saldhigga ka samaysanayaan. Waxaan ka codsaday Wilson Rono waraysi intaasi ka dheer si uu uga jawaabo su'aalo kale oo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin sababta ay u degi waayeen saldhigyo kale oo ay iska difaaci karaan, maxaa dadkan magdhow looga siin waayey beeraha ka maqan, maxaa loola kulmi waayey si ugu yaraan loo siiyo raashin u beddela dalagii u soo go'i lahaa iyo kuwo kale. Wilson Rono waxa uu markaasi kadib igu xiray laba sarkaal oo kale, kuwaasi oo aan weli ka sugayno inay ka jawaabaan su'aalahan iyo walaaca ay qabaan dadka beeralayda ah ee gobollada Baay iyo Shabeellada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ay ku shaqeeyaan duruufo adag oo dhinaca amniga ah, ayna la kulmaan weerarro kadis ah oo uga yimaada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku dhinteen askar badan oo nabad ilaalin ka hayay Soomaaliya.